Saxaabadii fiiriyaa diintii cilmiga dumar laga qaadan jiray. Adigana hadda aniga cilmi iga qaadata ceeb kuguma aha, walaalkay hataa wadadan kasoo leexo, aniga wadadeeda soo raac, waa ku saxaa wallah, insha Allah wada fiicanaana ku marsiina.
Feri. Waxay u tafsiirtaa hal ayadaan ku weydiinaya.
Haya.
Ilaahay qur-aanku wuxuu ku yidhi: wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu. Aayaddaas macnaheed maxaa waaye?
Bidurin falaa kaashifa lah. Wax walba oo adiga ka oo kaafin u baahan ama se wax fahamsiis waa imsaska bidurin falaa kaashifa lah. Wax walba oo macnaha kaashif lah oo in wax qof la fahamsiiyo u baahan waa.
Walaal salaam aamus aamus. Anaa ku yidhi aayad wain yamsaska Allahu, ilahay haddii uu kugu taabto, bidurin, dhib haddii uu kugu taabto, dhibkaas ha ahaado owlaad la'aan ha ahaado, xanuun ha ahaado, imtixaan ku qabsad ha ahaadee, falaa kaashifa lahu, wax faydi kara ma ahan dhibkaas, cid faydi karta ma lahan, ilaa huwa, asaga mooyaane.
Waa sax.
Wain yamsaska, haddii Alla uu kugu taabto, bikhayrin, Alla kugu taabto, khayr kugu taabtan, fahuwa
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan akhyaarta daawanaysa intii dhegeysanaysa oo lahaantiina kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa Sheekh Cabdiraxmaan iyo gabadhan Jalaqsan ay ugu qoran tahay maxaa kala qabsaday, maxayse isku haystaan. Gabadhan waxaa laleeyahay waa gabadh suufiyad ah. Bal marka hore waxaan rabaa inaan muuqaalkan aan ku qaada dhigo, adiguna aad igula daawato ee soo dhawaada. Haddiise ay tahay boqoshadaada ay kugu horeyso, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Badanaa shiiqyada akhwaanka ah iyo sidoo kale kuwa suufiyada badanaa isma jecla oo waxyaabo badan ayay ku kala duwan yihiin markii la fiiriyo, ayagoona waxyaabaha qaar haddaa isku qabsada markii ay fagaaraha ay isku imaadaan. Bal arrintan ama dhacdadan waxay qusaysaa Sheekh Cabdiraxmaan iyo sidoo kale gabadhan Jalaqsan la dhaho oo iyadana ah suufiyad. Bal waxaan rabaa, adigu maxay kula tahay, yaase taageersan tahay labadan qole? Waxaan rabaa horta muuqaalkooda inaan idinkaga dhex baxo ee bal marka hore aan isla daawano.
Saxaabadii fiiriyaa diintii cilmiga dumar laga qaadan jiray. Adigana hadda aniga cilmi iga qaadata ceeb kuguma aha, walaalkay hataa wadadan kasoo leexo, aniga wadadeeda soo raac, waa ku saxaa wallah, insha Allah wada fiicanaana ku marsiina.
Feri. Waxay u tafsiirtaa hal ayadaan ku weydiinaya.
Haya.
Ilaahay qur-aanku wuxuu ku yidhi: wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu. Aayaddaas macnaheed maxaa waaye?
Bidurin falaa kaashifa lah. Wax walba oo adiga ka oo kaafin u baahan ama se wax fahamsiis waa imsaska bidurin falaa kaashifa lah. Wax walba oo macnaha kaashif lah oo in wax qof la fahamsiiyo u baahan waa.
Walaal salaam aamus aamus. Anaa ku yidhi aayad wain yamsaska Allahu, ilahay haddii uu kugu taabto, bidurin, dhib haddii uu kugu taabto, dhibkaas ha ahaado owlaad la'aan ha ahaado, xanuun ha ahaado, imtixaan ku qabsad ha ahaadee, falaa kaashifa lahu, wax faydi kara ma ahan dhibkaas, cid faydi karta ma lahan, ilaa huwa, asaga mooyaane.
Waa sax.
Wain yamsaska, haddii Alla uu kugu taabto, bikhayrin, Alla kugu taabto, khayr kugu taabtan, fahuwa calaa kulli shayin qadiir, cid kaa qaadi karta ma lahan. Waxaan aayad usoo qaatay, waxaa laga yaabaa hadda waxaa ku jirta fii ducada waxaa ku dhex jirta, mataqaana ducada hadda aad baryaysa, ilaa yaclamuha, walaa xabatin fi dhulumaati alardi walaa ratbin walaa yaabisin ilaa fi kitaabin mubiin. Waxay ku jirtaa fi suurati alancaam, mafaatixu alghayb khamsatun laa yaclamuha ila Allah, xadiidka nabi alayhi salaam. Waxaasoo dhan xageed ka keentay khuraafaadkaas iyo waxaad ila gashay balaayadaas, waxaad ila gashay qusac baladkaas ila dhex gashay, wax baa kugu soo wajahan, maxay tahay?
War asxaabi meeshuu asta arka walaalo macaanow, waxaan ku dhahay aniga Ilaahay rabbi casaa wajalla waa ka cabsanaa, addoonkiisiya ah, maskiin daciifa ahay, qoortaa ii surin rabbigay, ani rabbigay ma u gafin mana u gafi doono, caalimul khaybna maahi. Fiiri horta mida kuu sheegaa aboowe, khayr Allah ku siiyo. Ilaahay wuxuu ku leeyahay watasaawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wataqu laa yawm. Walaal macaan.
وتزودوا، آية هقلد، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى.
Aniga horta fiiri walaalow, qof caamiya oo qaawan la sheekaysan jiraa tahay, anoo cilmi iyo diin Ilaahay i barana waxaad iga dhigaysaa qof daciife. Adiga Allah ku sharfo. Aniga horta waxaa ku leeyahay Xisbullah iyo xisbu shaydaan meeshaa gashab waa xisaabi la'ah, wallaahi meelaa kuu raaca la'ah, waa kaa yaabanahay taan kuu raacaa Cabdiraxmaan.
Maalinta Jalaqsan maqlaysaa?
Haabuu.
Gabar qurux badan baa tahay, Xijaabka Allah waa xijaaban tahay, maasha Allah. Gabdho badan oo dharka dhigteen waa ka fiicanta 100%, laakiin hal baa kaa qaldan walaashay. Halka kaa qaldan ma taqaanaa walaalay? Qiyaamo wallaahi inaysan kuu taraynin Sheekh hebel ama Sheekh hebel baan raacayaa inaysan kuu taraynin. Warabbulkacba, si dhab markaan kuula hadlo walaalay, Ilaahay dartiis diintaad u baro, tawxiidkana bara. Kitaabahan oo kitaabahan tawxiidka ka sheekeeyaan ee kutubu tawxiid si fiican u baro, si fiican u dhuux. Haddaad iga qaadanayso kitaabka la yidhaahda Kitaabu Tawxiid lilimaam yani Maxamed bin Cabdiwahaab, kitaabkaas akhriso, kaf shubahaad akhriso, usuul thalaathaha akhriso, insha Allahu tacaala khud caqiidataka akhriso. Kitaabahaas ku xiran, culummada kalood ku xirantana ku xirana wax ka dhagayso oo dee culummada suufiyada ayakana ha tuurin, naxwaha iyo khayr ka bara walaal, qur-aankana tafsiirka qur-aankana bara, kutubu tawxiidna wax ka bara insha Allahu tacaala, si caqiidada ay kugu dhisanto, tawxiidkana uu kaga fadhiisto. Walaal, haddii waxaad ku hadlaysa wax intaan fadhiid leedahay, waxaan ogahay intaan fadhiy hadalkaada markaan aan dhex galo waxaa iga soo baxaya inaad leedahay waxaan ogahay cilmul ghayb aan ogahay berri wax kugu soo socdo. Waxaad aayadda qur-aanka akhriso, waxa kugu soo socdo, waxaas kugu dhacay, waxaas kugu dhacay. Waxaasna wax lagu yaqaana dadkan khuraafaadka iyo kitaab gaabaluyaasha iyo wax lagu yaqaana, ma garatay?
Bismillah, macalin, Ilaahay ka cabso, waa ii gafaysaa. Xadiisa wuxuu leeyahay annafsu sharfu lmuuna bi huwa shariifun. Macalin, Ilaahay ka cabso, ittaqillah, ittaqillah. Wallahi anoo nool ah igu been abuuranay. Haddaa kaa taga ka waran? Haddaa kaa taga ka waran?
Walaasha tacaala, kutubtaas kuu soo qoraa, diyaar mu tahay? Anaa kuu bilaaba weli online aan kugu bilaaba, anaa kuu akhrina. Diyaar mu tahay kitaabahaas?
Aniga diintaa haysto aa iga badan. Fiiri, aniga diintaa haysto waa diintee mataqaana? Horta dhegeyso, dhegeyso. Maa kaana Muxamadin abaa axadin min rijaal aa haystaani. Fiiriya, haddaa taqaano yaa Nabi Maxamed waqaatimi nabiyiina, diintiisa haystaa, diin kale uma baahni. Maxaa kaa qaldan walaal macaan? Miyaadan Alla ka cabsanayn? Diinta kaloo hadda lay baraay maxay tahay?
Khaladka waad galaysaa. Hadday waxaa tiri diin la soo bilaabay mar dhow, yaa soo bilaabay diinta kaloo sheegaysa iyo yaa leh, yaa soo bilowday, intee ka bilaabataa, yaa iskale? Bal iga dhadhic, ii sheeg diinta kaloo sheegayso maxay tahay? Adi xagee jirtaa diinta kaloo sheegayso?
Aniga Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam diintiisa haystaa, khayru khalqi illaahi wa khaatima nabiyiina haystaa. Maxaa ii dhiman oo diin kale oo hadda lay baraayo oo adiga ii baris maxay tahay? Aniga Riyaadu Saalixiinaa bartay, Xusn Muslinaa bartay, waxaa bartay alxamdulilaahi Arbiciinaa bartay, Ilaahay kumsimdiya waxaa bartay, kitaabo badanaa bartay, maasha Allah. Intaas haddaa wax ku baran waayena inagu khayr iima soo socdo. Alxamdulilah, alxamdi. Maxaa hawaan haywaan waa ku barya walaalo macaano, qof diina maskaxdan ha iga qasin. Bismillah.
Hal xadiis.
Gabdhaha suuqinta orodaaso aniga isfahmayno.
Dhegeyso, dhegeyso hal mar. Waxbaa isfahansiinayna, dagaal ma jiro, kumana necbi, walaashaya tahay, waa ku jeclay, walaashaya tahay. Cuqdudna ma dhex taale iyo dee kala tagna ma dhex taalo. Adaa dhehaysa diin baan kala haysanaa. Al ambiyaau ikhwatun wa diinuhum waaxid. Ambiyadan laga soo bilaabo Aadam calayhi salaam ilaa rusushu, markay rusul iyo ambiyo horta kala yihiin. Rusul waxaa la waa cid la dari, wixii la dari waa rusul, cidda aan la dirin waa ambiyo. Ambiyada.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay isku muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose commenti ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan.